Hogaamiyaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa gaadhay maanta magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Ujeeddada safarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxay tahay in xaaladda dalka Soomaaliya uu kala tashado madaxweynaha Puntland, xilli maamulka Puntland ay tabasho ka muujisay xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen madaxtooyada magaalada Garowe ayuu hogaamiyaha Jubbaland ku faahfaahiyey safarkiisa Garowe uu ku tegey iyo sababta ka dambaysa. Socdaalkaygu waxa uu ahaa bal in aan wada tashigii joogtada ahaa la yeesho, laysna weydiiyo bal maanta xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso, iyadoo cid kale aan dhib loo geysanayn, balse Soomaali masiirkeeda meesha uu ku dambayn doono la isweydiiyo, ayuu yidhi Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay inay ku faraxsan yihiin in magaalada Garowe uu soo gaadho madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaa sharaf weyn noo ah in maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe noogu yimaado booqasho gaaban. Booqashadiisuna waxa weeye xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa hadalkiisa intaasi ku daray: Puntland iyo Jubbaland waxyaabo badan oo na mideeya ayaa jira. Waxaa kale oo muhiim ah in laga wada tashado oo maamul goboleedyada federaalka ka tirsan ay ka wada hadlaan geedi socodka nabadda Soomaaliya. Xaaladda hadda la marayo iyo waxa nagaga aadan annaga inaynu wax isnidhaahno sida ay Soomaaliya u socoto waa muhiim. Puntland ayaa ka codsatay dowladda dhexe oo wax badan ay ka tabanayso, sida arrimaha dastuurka iyo arrimaha gobollada dhexe.